Annagaasaaba nala gilgilayaa. Aawey Balwaan? Soo lagama saarin? Haye, soo lagama Gaylan ma ogi ani hadda. Waxaa la ii sheegay isagana in la weeraray, in laga saaray in kale ma xaqiijin karo. Gaylan soo ma taqaanaan? Oo ma arkaysa Fahad Yaasiin la saaxiib ah? Isagu Fahad Yaasiin uu la saaxiib yahay, aabihiisana waa nin siyaasi oo Puntland macnihii jago ka hay, laakiin inta badan xog rasmiyu soo gudbiyaa. Hawada macnihii in laga saaray in kale ma ogi, lakiin culays in la saaray. Aawey macnihii hebel Aadan Muumin? Aawey ma arkaysa macnihii hebel kale? Aawey hebel kale? Aawey heble kale? Marka kuwii technologyga xoogaho yiqiin haddii sidaasi loo gilgilaya, macnihii hooyooyinkeenna sharafta lahaa oo maantao dhan intay soo cararaan jikadana galaan 2 saacadood ama saacad ku tuuro, bal dalkii, bal dalkii caruurihii meel lagu soo geli lahaa, xabadkii ay ka soo gelaayeenna ama culaysaa laga saaray ama hawadaa laga saaray ama isagoo shaqaynaya ayaa haddana aanay soo geli karin marka qaar. Gaylan uu ku jks lagama saarin weli. Okay, ha ku jiro, laakiin culays in la saaraan kuu sheegaya. Tusaale, aniga hadda soo ima daawanaysaan Facebookan? Haadhe, dadka igu taxan miyaa i wada arkaayo? Maalin Ilaahay keena telefoonkaas wuu buuxaa. Xaggee ka dhacday? Maantao dhan qofka waa u diraa linkskayga, linkskaaga ii soo dir. Markaan ka baxa kadib ay qaarkood arkaan. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan inuu dictaatoriyad u socdaa hadda marka cidna daah kama saarna. Marka Axmed Madoobe xisaabtii way ku timaaday. Marka waxaa jira filimaanta, ma arkaysa, macnihii Hindida iyo kabalaadar iyo atoore iyo waxaasaa jira. Anuu kolley kuwii Kabhi Kabhi heesihii ayaan daawan jiray isagoo af Soomaaliya aan lagu turjumin. 4000 annagoo ah inta xerada kolleejka, ma arkaysa, maalinta habeenka filim sida loo sugaayo filimka. Warnimayo, maanta internetaa jira, fanbrocha meel walba aad ka daawan kartaa, YouTube aad geli ma jirin. Fiiri, cajalad laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo ma arkaysa macnihii la keenayo gobol, ama Hiiraan ha noqoto ama ha noqoto, ma arkaysa, Jubbada Hoose, ama ha noqoto Baydhabo ama Bakool ama Boosaaso, cajalad baabuur lasoo saaray, lasoo qaaday, markaasi kadib xarunta macnihii 2 toddobaad ka hor ayaa la sheegi. Waxaa la leeyahay habeen hebel macnihii filin ayaa la daawan doonaa. Afkiisana lama yaqaano. Tasla bilja gentii panigarow panigarow ay ku hadlaayaan. Markaasaa marka war xaafadaha oo dhan baabuuraha lasoo qaadan, xataa mararka qaar meesha 5000 oo qof, shaashad yar ayaa waxaa la dhigaa miis inta la saaro, matoor la daaro. Adduunyo, adduunyo. Marka filimka macnihii atooruu leeyahay, kabalaadaruu leeyahay, musaaciduu leeyahay, jukataluu leeyahay, qosoluu leeyahay, wax walbuu leeyahay, atariishuu leeyahay. Marka ugu dambaysa laadariinta iyagaa isdilayno. Laadariinta marka hore waxay ku heshiinayaan in lasoo shirqoolo qofka wadaniga ah, siday u jilaayaan wasiir in la shirqoolo oo daacad oo wadani ah, darooga diid ah, saraakiisha in lasoo shirqoolo, yacni isagoo gurigiis ka baxaaya, isagoo gurigiisa galaaya, in ma arkay shirqoolo loo dhigo. Nimankan ilan drug dealers waay, sharci daray rabaan. Sharciga inta waardiyeynaysa dable ma xisaabsana. Wasiirka iridkiisa dablaha waardiyeynaya marka la dilo lama sheeg sheego. Marka filinka sidaas uu u socdo 3 saacadood ayuu u badnaa. Marka macnihi laysu soo cuno, wixii oo dhan lasoo cuno, dowladdii lasoo qalibo, lasoo baabiciyo, marka ugu dambaysa marka xisaabta macnihii wax lasoo cuna, wixii o dhan waa lasoo cuna, ma og tahay? Laadariinta iyagaa is cunaaya. Marka iyagii ayaa is sii cunaaya. Marka hadda macnihii Farmaajo iyo wadaniyiintii waa lasoo cunay, laakiin hadda xisaabta waxay joogtaa kaabalaadarayaashii. Laakiin anigu badanaa intaan daawaday filin Hindi ah waa waayey atooro dhimanayo.
Atooro dhimanayo wuu yaryahay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud la filinkan isaga atooro kaa soomaan, waxaan ka baqayaa filinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga daawaday atooraha dhimanayo inuu noqdo. Cabsidaasaa i haysa. Fiiri filimaanta uultimada maaragta, inta badan atooraha ma dhinto, atooraha wuu guulaystaa. Isagoo sidaa dhahayaa lagu tusayaa story, wuu guulaystay, abaalmarin baa la siinayaa, dalkuu badbaadiyey, sidaanay ka dhacday, macnihii hoyo hoyo hoyo, heesaa loo qaadaa. Kabi kabi mere dil mein khayal aata hai, amunke kamiya, amunke kamiya hai ek din, oho man mere biswas pura hai biswas, amunke kamiya hai ek din, nahi chara kisi ka aas, nahi chara kisi ka aas sambo, oho man mere biswas, sare jahan se raja, Somalia hamara hamara, sare jahan se raja, majamana habana hi sikata, abasana beri rakina, Soomaaliya ham, Soomaaliya ham wataniki, Soomaaliya hamara hamara, sare jahan. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya heestaas in loo qaado filimka aakhirka, cabsi waxaa iga haysaa inuu ku dhinto. Because Axmed Madoobe shirqoolka khatar uu ku yahay, Deni la kadaalika. Maalin walbana wuxuu dhahaa markay ku xumaato kumaandoosta Itoobiya la ii soo diro military attaché xafiiska madaxtooyada. Maantana warqaduu soo saaray wuxuu leeyahay Itoobiyaanka faragelintay nagu hayaan. Marka ani waxaan ka baqa marka dambe in loo dhameeyo. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waad aragtay. Ha, laakiin Axmed Madoobe daraad masaajidkuu istaagay, wuu faruurmay, khudbadiisa lama soo daynin, isagu wuu kaydsadaa mar walba, wuxuu la gaadaa, ma arkayse, macnihii sidaan oo kale. Waayo warqadda marka la soo saaray, warqaddii oo qoran kadib uu soo tuuray guddiga la kadaalika doorashada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan niyow fiiri, Xasan inuusan iscelin karin uu caburmo meeshaasaa ka aragtaa. Anuusoo kuma dhaho ninkan waa la celceliyaa, ka joogsaa la dhahaa, war dhiiqaa dhex fadhiisanaysaa, familkaa u diida, war niyow jooji, macnihi masaajid ha istaagin, inta badan waa loo diidaa. Horta walaalayaal, ma idin dhahnaa mise idinma dhahno? Marka sow kama dareemaysaan hadalladiisii? Uu afka kala qaadaba dadkuu sii kala fogeeyaa, uu afka kala qaadaba dhiiquu sii galaa. Muxuu leeyahay maantay? Axmed 18 sano ayuu joogaa Kismaayo, meel ugama dhaqaaqin, ciidamadii furimuhu ka soo bixiyey, magaaladu isugu keenay.